So dhib
Dahaaya iska daaya. Neefka xoolaha intee la siiyaa? 50 miyuu, 40 miyuu ka badan yahay? 50 baan u malaynayaa buu yahay.
Diyaar.
Gaari 70 kiilo.
Gaarayay waa la barayay.
Marka waxaad leedahay arigaasaad iibsanaysaan miyaad leedahay oo usoo weerarnay?
Adigu Filimka horta eeg oo wixii dacaayada marka meesha laga tago.
Wixii dacaayad baan wadaa ilmaad waa la islaaya, laakiin dacaayadda joojiya. Anagu dagaal meesha dagaal uu ka dhacay, arina layskuma qabsan. Nimanka islaayay marka hore reer miyigay ahaayeen oo isku rasaaseeyey meesha. Niman maleeshiyaada oo la yiri SSB a meesha dagaalka yimi, kabacdina ciidamadeedu saasay ku yimaadeen meesha.
Dee hadda idinku ciidamo saasay ku yimaadeen kuwii xaggan oog caawa waxaan isleeyahay kuwan oog joogaa gashaan baniyo oo weerar ku qaadaan.
Dee og maxaad ka rabtaan nimanka oog jooga? Maxaad rabtaan idinku horyaay?
Inaad magacyaalka waa nooc waynu fahmi la'anahay.
Dee maya, reer galbeed wey nimanka reer galbeedka ah ciidan weeye, iyagu ciidan caadiya weeye. Ma aha dad maleeshiyaada, ma aha wiil yar miduu intuu soo diro dhahaya meel hebele aadoo iska soo sawira, sidan Yusra Harta ay isticmaalaysa Sanaagta joogta oo marba meel ka soo hadlayso. Ma aha dhaqankaana male. Xitaa kuwa Sanaag jooga oo ay sheegaan ciidamadooda caadiga ah isma soo sawiraan, waxna kama soo hadlaan, mana soo hanjabaan. Maxaad ka rabtaan kuwa og?
Horta si marka loo Horta si marka loo eego War horta waxaan ku fahansiinayaa, si marka loo eego annaga furimaha badan dan baa noogu jirtaba.
Kuwa og maxaad ka rabtaan?
Dadka aan kala qaybsaman waa idinka run laga hadlo. Wallaahi bilaa idinku waa degdegaysaan. Furimahan badan dan baa noogu jirta annaga, ma garanaysaa? Horta markii hore Cabdikariin waa ku dhegeysan jiray in badan. Ceeragaabaan leenahay, xagganaan ka joognaa, afarta kunaana ka joog, kantaroolkan haysanaa. Dee dibadda horta laynaga dhiga qalbiid. Anigu markaad ceer iga soo saartay Gooja Cadii dhulkaaga waa kuu qiri hal habeena, laakiin adigu baad garanaad Ceergaabo ka qaxday oo aanu ku ganacsado oo aan deganahay imika mayo gash.
Horta balmuurka gal waayahay, waan kuu jawaabayaa. Ceerigaabo horta in adeer waa run, ciidanka shacabkayagu ma joogo. Anaa hadda waxaan ku leeyahay shacabkayagu ma joogo, ciidankayaguna magaalada gudaheeda ma joogo. Bal horta sug, muurka ii galbalde. Qofka hadlaya muxuu wana ubdee naga galinaayo ninkaagan Daahirows muxuu halkan digsiyada ruxaya, waxaan sanqaraya muxuu waaya. Inaadeer waa run, anagu magaalada gudaheeda ma joogno. Adeer waa run, kama rayst. Wiilasha halkaa joogana annagaa la soo baxnay, laakiin duleedka magaaladaanu joognaa. Shacabka yagiina xabadaanu nu ogolayno annagaa ka soo saarnay. Ayuubow, haddaan adiga run kuu sheego oon weliba si fiican kuula hadlo, annaga reer ACC ahaana 15 sano baa Laascaanood naga maqnayd oo aanan ka talinayn. 15 years way naga maqnayd. Gumays baa naga maqnayd, adhi caddaan waxa deegaan aanu leenahay oo dhan dhammaantay gacanteeda kuma u jirin. Mayla socotaa? Waa 15 years kuma ay jirin. Haddaad hadda isweydiisid gacanta yay ugu jiraan, dadkii lahaa bay ugu jiraan. Sanaag waa runtaa, bannaankaanu ka joognaa, laakiin Sanaag uguma aanan tegin, iskamana aanan haniyeyn. Mayla socotaa? Sida aad hadda leedahay reer miyii baad weerartay, baanu rabnaa barqacad inaanu halka xabadda ka soo bilowno. Haddaad aaminsan tahay iyo haddii aadan gu aaminsanaynba, adigu waxaad doonta isugu sheekee.
Horta waayey Cabdikariinow, horta saa adigu haddaad u dhigto.
Bal horta sugdee. Midda kale waxaa tiri furimaha badan annagay dani ugu joogtaa. War annagu maba kala jecelin, annagu annagii baa hubaysan. Wiilashan maanta idiin yimi dee Sanaag may joogin. Hadda Sanaag ciidamadayada ugu badan baa jooga. 1000 waxaa naga jooga tignika in ka badan baa noo yaalla. Hartigii halkaasna weliba haddeer xitaa jiidihii waa qaarar badan baa baneeyey dagaalka galabta awgood. Jiidihii aad joogteena Sanaag ah qaar badan baa baxay. Telefoon baa layskula hadlaa meesha. Anagu ciidamadeeda waan u warhaynaa meelahay joogaan oo dhan waaya. Laakiin annagu wiilashan halkan maanta ka dagaalamay dee gurmad uma ay baahnayn. Niman diyaarsan salinta oog ciidamada ugu xoogalaa jooga. Weliba dagaalka Sanaag markuu yara kululaado caynamaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno. Innaga hadda kuu sheegayna, adigu waxaa ka sheekaynayaa inay furimuhu idinku bataan. War annagu meel walbaan ka dagaalami kara. God Haleeli maxaana geeyey? Ma annagaa deganeen maanta? Annagu haddaad annagu cid ka baqayno, shimbiro ka baqayno, inaad ma cid baanu la dagaalami lahay? Cidna kama baqayno. Orda aada Shangeed wataas iyo Buuqoodla halkaasay ku taallay mara, bal inay gidaaradu idin soo celiyaan in kale. Riwaayad baad isugu sheekaynaysaa. War hore aan ka diyaar garowni inaadeer waxaad sheegaysa. Sanadka maanta waa sanad colaa 2025. Walaahi bilaahi tala kufurta bilaahi wallaahi, nin walba meeshuu tegi lahaa degmadiisii baa tira dhagaxaa dib la isugu celinaya. Si dhabaan idinku sheegaya anigu inaadeer ma idin qarinayo, laakiin waxaan su'aal idin weydiinaya: haddaad SSB iyo TDC la baxdeen, waxa aad ka rabtaan nimanka Habar Awal oo ciidanka qaranka ah oo aad ugu hanjabaysaan? Anigu waan garan waaye. Adaan ku weydiinayaa, soo bax bal.
Su'aal ma ku weydiinaa?
Bal suga, suga.
Waar bal suganiyo, waar bal suganigaasaan su-aasha wey, maxaad ka rabtaan iyaga?
Horta saaxib, munaafaqada iska daayo. Horta waxaa tiri meesha ma Habar Awala qura joogta?
Bal horta ciidanka, war bal munaafaqad maaha, waxbaan ku weydiiye, maxaad ka rabtaan kuwa ciidanka qaranka ee og jooga?
Habar Awalaha odhan de.
Habar Awal nimankaas waa reer galbeed bay u badan yihiin nimankaas. Demaya waa runtay, reer galbeed bay u badan yihiin. Ma hubkooda ku qabsanaysaan markaa?
Waa ku dhiman lahayn meesha ama waa adigu siiba waa tolka uma diidayo, Habar Awalba ka dhigba adigu ciidanka qaranka waa habar.
Maya way yihiin inaad ha qarin, ha qarin.
Horta midh baan kuu sheegaya.
Maxaad Maxaad ka rabtaa maya?
Horta midh baan kuu sheegaya.
Horta maxaad ka rabtaa?
Mawduuca u daba soconaa wuxuu yahay, horta marka meesha dagaal ka dhaco, anagu tignika yar mooye dee qoryo kale ma haysano. Run marka horta faan laba ma tala dee ciidamadan aad arkayso SSB, ciidamadan aad arkayso SSB da iyo GT diskiskan waxay yaacayaan waa dad horta imaka waxay iibsado gaariyaalayo hubkii caadiga ahaa oo ama Isaaqa lahaado ama Habar Jecla ahaato ama Garxajis lahaado, waa waxaa dowladda ku jira uu naga dhixiyo, waa nagala qaado, dowlad meel buu ku kaydsan yahay, ad cidda doona ha haysatee.
Waa
Waxaan markaa waxa laga maarmaana wixiina lama kala bixin oo lama kala guran, oo reer kasta hadduu wixiisa haysto dee cidba iskuma baahateenba, ma garanaysaa? Dee qori yaroo bardalola ama wax yaroo technical marka tuugii dabada loo soo qabto, ma garanaysaa? Hubka waaweyn waxba ka tari maynaa inuu dhacayo inka lama kala oga, ma garanaysaa? Marka imika caadi u kala miirmaysaa dee ninkii wax dhulka ka yaala. Markii horeba intaasoo dhan baan meesha degnaan oo joogi jirna oo soo raggii kaga qaadi jiran baa raggan meesha jooga. Ma dibcaan ku jirna. Horta dagaalku wuxuu idinku xumaanaya waxay tahay markii hore maamul iyo siyaasad iyo reer guri waxa ismi iyo is haysateen, laakiin maanta meesha wax ka dhacaan baa adiga arkay, Garxajis baa ka gurman, Habar Jeclaa ka socon. Haddii saasan weli ciidanka qaranka Somaliland horta weli ismiidna arag. Intaa waxaa isla rafanaysaan waa jabhado yararoo hadda la sameeyey oo qoryo yaroo technical saari marka runta la sheegayo, laakiin marmar ciidanka qaranku yara caawiya, in yar baa u timaada ama guutaa u timaada ama wax yar baa u yimaada, laakiin waxaana isla dhibantihiin oo ilaa iyo Ceergaabo iyo ilaa iyo intan oog iyo ka qiilnaysaan Shangeediyo, dee waa ciidan yaroo ciidan beeraada. Ciidankii caadiga qaranka Soomaaliya halkaasuu joogaa. Waxaan ku haysanaa markay wax dhacaan bal ninka Habar Jeclaa, ninka Garxajis oo maanta qori technica ka weyn baa haystaa ma jira. Dee qoryihii kale waaweynaa, run marka laga hadlayo, dowlad baa gacanta ku haysata, dee meelay leeyihiin. Markaa saasaan kuu fahansiinaya.
Waaya, haddaad tiraaheen marka maxaa idiin diiday inaad ku biirtaan iyaga oo ay idin qarameeyaan? Maxaa ugu diidaysaa haddaad leeyihin waxba ma haysano?
Dee ayaga waxa Eeg, ayaga
Su'aal.
Ma ciidamada qaranka?
waxa
Maxaad ugu biiri la'diin?
Khudbadii madaxweynaha shalay miyadan dhegeysanay? Ciidamada oo dhan waa la qaramaynayaa.
War kuma biiraba mayna, dhegeyso.
Gebigaba. Waa kaleetay, maxaa u diidaysaa uga soo cararaysaa marka? Waaya, haddaad leedahay.
Horta Cabdixakiinow, waad fahansantahay waxaana ugu biran meesha waxa taalla. Marka wax dhacaan baad ka garanaysaa. Ciidankan waa ciidan amar sugaya. Markii horeba ciidankan waxay u samaysmeen, markii horeba ciidankan waxay u samaysmeen waa dee reer miyigeena markaasu isku dhaco, reer miyigeenaasu isku dhaco in la kala adigu meeshii la aado, ma garanaysaa? Dee marka idinku wixiina ilan raggaa intaa hubkiini iyo wixiina waa haysataan, ama maamul ku sheega ama Dhubaanta ku sheega, laakiin hubkiini baa haysateen. Reer kastoo jifa Dhubaanta hubkiisa waa haystay, cidi kama qaadin, suu doonaa waa haystee. Laakiin kuwani markii wax dhacdo waa ciidankaa hala sugaa marka sugaya, ma garanaysaa? Sidaasna waxay ku samaysmeen, laakiin caawa warar badan baan ku ogahay hub caadi.
Dee anigu Warar badan baan ogahay caawada. Anigu hadda dhegeyso, horta midaan kuu sheegaya.
Wallaahi billaahi.
Ayuub, haye, dhegeyso.
Hub caadiya la iibsado, hub caadiya.
Dhegeyso horta, aan ku warramo, aan ku warramo.
Ayuubu saaxiib yiri.
War bal dee sugde inaad isma aaminaysaan miyaa?
Horta laakiin waxaan kuu sheegaya
Isagoo ha dhameeya, suga inaad sug bal.
Cabdikariinow, laakiin nimankii Sacad Yunison taharkaan lugba lagala bixi jirin bahalkaa yara degan haddaad taataabataanna nimankaasu gaadmada iyo wax kasta way la yaqaanaa. Filmaanta qaar aan la eryan baa jira. Horta run marka laga Habar Jeclada waa isfahmaysaan iyo xagganay ka wareegtay, xagganay ka wareeg, ma garanaysaa? Halkaana sholad baa ka
Waayahay, dhegeyso, anaa kaaga jawaabaya. Wax badan baad horta waxaan rabaa hadalkaaga waan siinayaa, waxaan siinayaa sayidkaan siinayaa hadalka igaga dambaynaya, laakiin laba kelmadood baan rabaa ninkaas markuu dhameeyo. Waa idinkoo dhan waa idin qaybinaya, bal hayga suga, hayga tegin, hayga tegin. Waaya, suga, suga. Waxaan rabaa Ayuubow, waxaa tiri horta marka hore waad faanaysa, waad hanjabaysa, waxaad lahayd furimaha badan annagay noo fiican yihiin. Waa kan war nin Siciid Hartiyo Daaroodo halkaa degan baana cid haddaan ka baqayo in adeer maamulna ma aadan samaysan. Maanta halkaa diyaaradaha halkaa aad ku arkaysiiyo oo dhan Nairobi baa nalaga soo dhiibay. Waxaanu u baahnayn daawo oo sanadka maanta aanu nooc walba ah, kuwii gargaarka degdega ah nooc walba ah waa noo yimaadeen.
Warbal ii galmuudhka qofkan aan soo inaad er soo qabtayo ii gal. Halkaa diyaaradahaas ka arkaa maanta shan diyaaradood in ka badan baa yimi. Wax kalena waa sideen, daawooyin kalena ma ay sideen keliya. Meelo socotaa, meelo socto, meelo badan nooga yimi. Dowlad baanu nahay. Idinku maleeshiyaad baa tihiin isa soo urursaday. Haddaad maanta ku faanaysid oo aad rajo ka qabtid oo aad leedahay maleeshiyaad anigoo ah baan idinka baqayaa, inaad yar wallaahi biyo idinka banmayno, wallaahi waa bilaahi wiiltallaahi inaanan idinka cabsi qaban baa tiriye. Afar wiiloo annaga naga mid ah baan idiin soo dirayna. Haddaad leedahay maleeshiyaadka oo dhan soo urursada, maleeshiyaadkaad sheeganaysa ku faanaysa keensada, iyagoo cagaha dhulka ka qaaday baanu idin tusayna. Meela socotaa wiilal tababaran oo aad iyo aad hawl badan la geliyey, taariikhyo badan soo galay, ilaa iyo kuwii madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya kasoo dagaalamay, Haramcad ku jira ayaa jooga oo dagaal aan loogu talagelin. Oo wallaahi xabadooda hadday saa kugu soo fiiqaan ayna kula waaye. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka haddaad maanta ku leedahay maleeshiyaad baan soo urursanaya, yusraartiya iyo waxaad isa soo urursanaysaan, aad leedihiin dhul baanu ku qabsanaynaa, waynu aragnaa. Annaga halkaasay noogu badisaaba, halkaasay noogu badisaa. Anaa kuu sheegaya runta. Hadalkaagana waxaa iiga dhadhantay, waxaad sheegtay oo tiri Sacad Yoonis iyo waxbaad ii sheegtay. Nimankaa Sacad Yoonis anigu bahagar xijis oo dhan maba kala saaraya. Kuwan jooga kuwaad leedahay bahalkeer Ceerigaabay joogaan, way isqariyaan, laakiin dadka inta badan jooga wey nimankan Muuse Ismaaciil keliya lagu eedeeyey. Laakiin nimankan Sacad Yoonis oo dariska nala ah, Ceerigaabayada haddaba ugu badan way joogaan, laakiin way isqariyaan, way isqariyaan. Huwan bay ahaan jireen, laakiin way isqariyaan iyo tviyada ma soo jeega. Laakiin annagu waanu ka warhaynaa kuwo badan oo Cabdulle Xaamuda urur suga ah, kuwo badan oo Ceergaaba joogaa jiro annaga hadda heshiis naga doonaya. Runtaan idin sheeg, idinku Habar Jeclada halkaa jooga waxba ma war haysaan. Xitaa kuwaa noo yimi maalin dhexdaas inaan ka war haysan waa runtii really. Marka horta wax badan baa isku hursan, idinka laftirkiinu dib baad ka dareemaysaan. Runtaan idiin sheegayaaye. Sanadka maanta ana waa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Annagu marka horena inaad waanu ogeyn, dagaalkuna waa sii fidaya, weli xabad si fiican uma dhicin baan aaminsanahay. Waxaa soo haray nimankan Oog joogo ciidamada qaranka aad leedihiin. Anu nimanka waxaan u aqaanaa dee niman annaga ciidanka iyagu meel markay weerarayaan amar bay ku weeraraan. Aniga Cabdikariin caawa TikTok haddaan ka hadlo, telefoon kula hadlo, idhahda aada meesha, may aadayaan, mana ay awoodaan, sababtoo ah dee waa in khibrad dagaal bay u baahan yihiin, waa in qorshayaasha iyo waxa ay samaynayaan loo tilmaamaa. Maaha dad iska soconaya oo meel waxa weye qorshe military waa inay ku samaynayaan, ma fahantay? Laakiin idinku nimankan galbeedka ka yimi ee nimankan Oogiyo jooga, wiilal jaansiyaada halkaa jooga in Cambaashe kaga tegey ilaa dhowr iyo toban tiknika haysta, qaar ka midaan caawa anagu la hadalnay, waxay yidhaahdeen nimankaa Barjeclabaaba na soo hungureeyey, meesha wixii joogay dhan waxaa laga baqayaa in lagu soo dareeraan. Waanu ka warhaynaa, haddaanu xabad maqalno kuwaas linta joogaan la hadlaynaa, iyagaa idiin imaanaya oo guumaysi oog idinku imaanaya gudaheeda, idinka Habar Jecladiina. Runtaan idin sheegaya ya. Marka ama idinku ciidan samaysta ama waxbaanu iibsanaynaa cid.
Ka bax waay. Horta eeg hadalka eeg, nin weyn markaa tahay.
Gacanta Sayidkaa siinaya.
War waa bahagar xajistaasan ka jawaabaya, waa uga baxaya, waa hal minute be. Horta bahagar xajistana sheegayso aan kuuba raacay, bahagar xajis ma kula tina xag Sacad Yoonis ku jiraan? Horta bahagar xajis xagga joogta ma taqaan?
Waxaasoo dhan waa ku jira bahaga xijis, anu maba kala jeceliya inaad idhano ma aqaan anigu waxay tahay.
Kuma jiraan. Dee haa, had eeg haddaad xataa na kala qaybiso bahagar xajista laguu sheegayo maba xataa ilaa iyo Berberiya xaggan inay joogin. Waa Ciidagale iyo Isxaaq iyo kuwa
Maxay yihiin bahaga xijis? Noo sheeg bal. Maxay yihiin ba Ciidagale iyo
Iyo Isxaaq weeye bahagar xajistan laguu sheegayo, Habar Yoonista kale oo dhan kuma jirto.
Habariyo Anigu idin kala garan maayo niyow, anigu idin kala garan maayo, kule bahagar xijis baan idin aqaan.
De aag Bahagar xajis markaa ha odhan. Horta run marka laga hadlana jamhad jamhad baa taqaan. Anigu filimkiina waan fahnay ciidan qaran iyo waxaa walla ka tahay jamhad jamhad baa la fahantaa.
Way.
Waan la qaad waleelaynaa.
Ha u qayshanina waaye, ha u qayshanina kuwa qarankaa iska daaya, nimankaa faraha ka qaada, halkaa ha iska jooge, hana u qayshanina, faraha ka qaada.
Dee saaxiib, hadday waxa ay tahay maxaanu samaynaa?
Ah,
Adu nin Cabdixakiinow, Cabdixakiin.
wala waxbaa idin haysta. Sayidow qaada waayahay. Way iska kaftamaynaa waaye, wala waxbaa idin haysta sanadka maanta.
Horta Garaad waan ku salaamay adiga iyo wiilashan.
Ah, qaado Sayidow, qaado.
Marka ugu horeysa ama jaamada ha noqdeen ama maamul ha noqdeen, waa isku mid, dameer iyo dhigihii waa isku mid, meel laba kuma kala maqnaa. Xoogaa reer galbeedabaa isle armaa hoos laydinka siiyaadoo yara gabanasee, dhammaantood waa kuwa jiraan dagaalka. Mar walbana waxay yidhahdaan Intay dadka soo weeraraan oo dhibaato sameeyaan baa marka loo jawaabay ee khasaare soo gaadhay yidhahdaan niman shacabahoo aan hub haysan baa halkaas ka dagaalamay. Maanta laba meelood baa wax ka dhaceen, xaggan Oog iyo gacanta ka xigta bariga Fadhigaab iyo meelaha Shoodhay iyo aagga iyo xaggan Boqdharkayn. Boqdharkayn iyagaa soo xabadeeyey, markiiba waa loo jawaabay. Balli Cumar bay dhaafeen, tuulo Bali Yaraa la odhan jiray bay orad ku dhaafeen. Meelay teganaayeenna waa la gubay, miidiyo dhan ku jirtaa. Halkana maanta iyagaa dhibaatada ka dhigay, dad reer miyiga oo meel degan bay soo weerareen oo geelila jooga. Nimankaasi way isdifaaceen, tiknikaa soo gashay dagaalkii ay leeyihiin, tiknikadii saliinta joogtana way gashay, waa loo jawaabay. Tiraba 9 nin baa meesha ku dhintay, dhaawac iyo mid badanna way qaateen. Laakiin mid baa isweydiin leh, dadka nimankaysa miidaday soo iibsadeen baa oo aan deegaanku hooyadoodii aabahood deegaamada joogin, waana lahayn dhimanaya laga cararayo, maxaa loo qariyaa hortiisiba? War noo sheega meesha dadkan kasoo iibsateen Isaaqow. Dhibaataha ka dhacayna maanta labada meelood ba iyagaa fidna lahaa. Habeen dhaweyd Shangeed bay rasaaseeyeen, waa la caysay, waa ku meed ka cararay. Meel walba waxay la taagan yihiin, maxaa naga kiin maqan, maxaad naga doonaysaan? War aniga degaamadii Ilaahay u abuuray waa degana, xuduudeyduna waa xidhan tahay, Ceergaabana waa ku kala baxanaa, idinkuna waad ogtihiin aanu diyaarsannahay. Waxaad sheegtaan midiyaha ka sheegtaan 30 intaasoo magaalo Dhulbahanta leeyahay baanu haysanaa. Dhulna waxaa lagu mulkiyaa bino. Dadkan reerna karantiin uma haysan deegaanka oo Ilaahay ma odhan reerka hebel baa dhulkaas kale. Bina gurigayga hortiisa malihi, inta gurigu dhisay baan leeyahay. Dhowr iyo soddonkaa magaalo yaad sheegteen ee midiyaha ku jirtee markhaatimadoonta meel walbaad ka qirataan, waanu soo taabananaa. War fadhiya, war fadhiya, war fadhiya. 25-ka Ogos baan anagu idinka istaagnay. Go'aan isimadayda iyo siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyahayaga madaxweynahayagu ay go'aan ku gaadheen inaan dadka shacabkaa la barakicin, xabaddaanu joojinno. Ilaa iyo intii ka dambeysay mar kasta weerar baad soo qaataan. Hadda waxaa go'aana dhowr iyo soddonka magaala aad sheegteen inaanu gacanta ku qabanno, hubka dhigisna ku sameyno, baaqeed ka qaadno. Waxaa yimid Ceergaabo niyo faan TikTok Cabdi Girin, waxba lagama horeeyo. Ceergaabo talo baa lagaga soo baxay. Shacabka iyaga inaan meeshaas ku dhiman, maadada iyada aanu kala soo baxno. Intii maadadii ku jirtayna waa naga gudaha ku jirtay. Markii qofkii ugu hore ugu dambeeya ka baxayna, ciidankayga waa kala soo baxnay. Haddana diyaar baynu nahay. War Isaaq waxaan leeyahay, ama maamul noqdo ama shacab noqdo, war waynu is haynaa. Isaaq baad tihiin, waxaa idinla socda Habar Tuwaag fara badan, waanu ognahay. Annagoo SSC Khaatumo ah baanu idinla dagaalamanaa. Inankii tegey wuxuu yidhi ma qaybsantaan ilaa Shankeed ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jidali, ciidankayga waa u qaybsamayaa. Kalsooni baanu ku qabnaa, waanu aaminsannahay meel kasta oo aanu hujuumno inaanu guul ka keenino. Laba mawduuc Cabdigarow reerkan iyagaa door u leh inay dagaalka iyagaa bilaabay, iyagaa mar walba soo qabaamaya inay u
War garaad markaad hamaansatay bay yaaceen miyaa? Talo way saarnaayeen meesha, waan yara mashquulay.
Cabdikariim anaa ku jire.
Kuwii saarnaa xagee qabteen?
Cabdikariim maya, Cabdikariim ana meeshaa ku xidhan, anaa ku jire, anaa subar awlo ku jire ku dhegeysanaya Markuu soo dhigo.
Bes way joog. Bes Ii joog, ii joog. Haye Landheer, waan ku dhiibaya isug markaa waa yeeday.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu inaan xabad soo ridin, xabad ku ridi mayno, laakiin ninkii soo rida waa ku ridanaa. Ceerigaabana nabad aanu ka qaadananaa ma jirto. Waynu ku kala baxanaa halka aanu gaadhno, awooddeedanu gaadhsiisaan xad noo noqonaya. Ninbaa Cabdikariin waxaa laga sheegay intaad geel kale saayiristaan magaaga la saayiraa. Degmada Isaaq leeyahay ee gobolka Sanaa ka mid ah usoo jeesto difaac. Ceerikaab gacantiina wallahi way ka baxaysaa, wallahi weli baan maray, waa ka baxaysaa, waana lagu kala adkaanayaa.
Waxaana caddayn
Way ka baxaysaaba dee inaadeer, haa, inaadeer, anaaba taa ka warhayo, waxaan kuugu warhaya, ha, way ka baxaysaa, anaa taa og baan ku idhi.
Cabdikariim, qofku markuu xaq ku dagaalamayo, cid uusan dulmi ahayn, dhibaato uusan diyaar u ahayn, wuu guulaystaa mar walba.
Waay.
Markii Ceergaaba la wada deganaa maalinta 25-kii August iyo wixii ka dambeysay, Ceergaaba qof lacag waa inooga fudud, maxaa inooga joognay?
Way nooga fudud, maynan aadin ka waran, bal maynan aadin maalinta waynu ogeyn.
Dhibaatan ku caraan iyo colaad.
Cabdikariino, ha u macaaneyne dee, ninka ha hadlee dhegeyso dee, anna markayga qaadanaya, ha u macaaneyne, ila meeg baa laga qaadanaya.
Maxaad ahayd adugu niyo?
Waar aanu nin isaa qoswanaane dameega markayga ma qaataa dee, anna markayga iisoo dhiibo.
Kaa horreeya Dee waa kaa horreynaysa. Anigu swear awali waxaa tahay adiga ku taala, anu kaa horreynaya.
Dee may waad iga horreynaya maanta dhan ku jiro waad degtay, Waad kortay, waad kortay, waad soo haddana
War way beenti maaha ninka suwareeg habeenka waxbaad ii sheegataaye.
Aniga inaad Arkaa iga horreeya.
Waryaa. Waryaa.
Iga horreeya.
Bal suga, suga, suga.
Kaaga horreeya.
Ninkaasaa soo dhigay horta.
Horta kaaga
Anaa idin Sayid baa dhamaynaya. Doctor, adaa horeeya, sug.
Hal daqiiqaan kusoo gabagabeynayaa. Nimanka Ceergaaba degan ee Hartila deganaa, colaad iyo dhibaato iyo mid weji xun midna mayna tusin. Taleefanada kama bixi jirin, xoogaa la waa looha. Markii iminka Cira ku fadhiistay kursiga bay faataabaq iyo hanjabaad iyo dhulku ma guuray, dadkaa guura keeneen. Waa dadkaa guuraya, waa run, dhulku ma guuro, dhulka annagaa u hadhanna, dulmi kuma soconno. Waa deegaankayagii, waa guryahayagii, waa kii laydin soo dejiyey, abtiga iyo habaryarka iyo ayada laydin soo dejiyey. Waxaa yimid Habar Jeclo. War Habar Jeclooy, haad buraanag ama jaamad la baxa ama maamul noqda. Weyna inaa isku mar bayna ka bilaabanaysaa, min Ceerikaaba, min meesha laadooyin Shinkiil, isku mar bay ka bilaabanaysaa. Haddaad qaybsantaan yaan idin waayin. Hadalkiina waa soo dhiga.
Doctoorkaa qaadanaya ninkan habeen kasta habeenna wuxuu ii sheegtaa Habar Jeclo. Warcaaw ma Habar walbaad sheegatay? Duulayow, kaaga meesha saaran.
Dhinaca waa
Habar walba.
Markaad la hadlaysaa Cabdikariinow mise inka kale la hadlaysaa doctorka u qoran tahay?
Adaan kula hadlaya, habeen hore ayaan dhexdaasna waxay Habar Jeclo.
Adigaa lagula hadlaya.
Habar Jeclaad ii sheegatay.
War anuu duulaaga la yidhaahdaaye, anuu qolkaaga caawa ka horba ma soo korinaya, yaad igu qaldaysaa.
Anaa ku garanaya inaad uurka galtay, Habar Jeclaad ii sheegatay.
Waa
War doctor oo qaado, doctor oo qaado, ninkan anaa garanaya. Dadka boodboodo weeyaan.
Dhammaantiin waan salaamay. Horta qof sida doctorka reekin lagu dhegsanaaday walaa doctorka bilo. Horta dhammaantiin waan salaamay. Waan salaamay Cabdikariim. Waan salaamay Sayid iyo tiimka oo dhan waan salaamay. Waana dhowahay saaxiibayaal, baad mahadsantihiin. Ninka Cabdikariim laba waxbuu ku wanaagsan yaho, soo qabashadii cadaaladda uu ku wanaagsan yahay moogta iyo xanaaq la'aanta. Taas waa ku mahadsantay saaxiib. Wallaahi
Qoladiina maxaa ugu sheegi weydintaa waaye? Ma intiina qoladiina maxaa ugu sheegi weyday? Qolalkiina haddaan tago anigu way soo eriyaan, waxay dhahaan huwan baa.
Daniyow.
May ogola, way ooyaya isku dumar badan bay leeyihiin niyo. Iska ooyaya jooga meesha.
Daniyow qolka anigu jooga waa kaa qaban lahaa.
Waay.
Waa jabalkaad tagtaa iyo koostooyinkaad riixdaa iyo taasaad caan ku tahay.
Soconaya.
Horta waan salaamaya. Laba qodob baan doonaya ka hadlanayaa. Ninkii sirdoonka guud ee Dhulmaanta, ninkaas la socda Cabdikariim baa la dhahaa, kabta 12 buu sirdoonka u socdaa SSC da. Horta dhammaantiin waan islaamay. Inta dhow soo hambaliyay wax la qaranka u hambaliyay SSC. Laba qodob baan doonaya ka hadlanayo. Ninka odaygaan doonaya u jawaabo. Horta magaaladan Ceergaaba
Bal sidee wax idiin gaadheen horta maanta? Horta sidee wax idiin gaadheen bal? Ha, bal sidee wax idiin gaadheen maanta?
Wallaahi inaan halkaas baa ka maqan, wallaahi soo kuma dhaala, wallaahi soo kuma dhaala, halkaas ka akhriyay wax dhacay. Magaalo joogo cid hadal haysa wallaahi ma joogo, wallaahi biyo kuu sheegi maayo. Halkaasaan ka hadlayo, meel kasta waan joogay inaan male cid hadal haysa, ama ha badnaan ama yaraado, ma garanay wax ka dhacay. Waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo. War meesha Ceer Gabadha waan isu maraanaa, hartiyow soo diyaar garoob, annaguna soo diyaar garoobana.
Wallaahi wallaahi billaahi
Anagu odhan mayno cid baa wax noogu yimaadeen iyo dhul baa wax noogu yimaadeen, waa isku dhammaanaan.
Wallaahi bilaahi haddaan ku sheegaya doctorow, annaga waxaa nag ha horta maya, annaga waxaa naga go'an meesha 500 Laascaanood.
Ilaahay diyaaraha qaata.
Waxaan u malaynayaa kun iyo wiilal waa nagaga dhinteen, dad badan baa nagaga dhintay, laakiin Ceerigaabo iyo halkan haba baagar xijisna ha maqleen, waxaa naga go'an 5000 oo hartiya meesha inay ku qurbaxaan oo ku dhintaan. Been wallahi inay sheegin.
Arwaa ku Horta taas waa-
Laakiin waxaanu rabnaa horta bal dhegaysta, reerkan baaha Garxajis ee dhagaxa deganaa inaanu sanadka maanta horta kibirkooda iyo bakbakdooda iyo weli dagaalkan Habar Jeclo ay Gooja Cade kaga qarxday ilaa maanta way ku socotaa. Habar Jeclo xabadan maanta daba socota waa tii sanadkii 2023-ka bilaabatay. Baha Garxajisna 25-ka markay bilaabato waxaan rabnaa 29-ka inay dib u qarxdo. Dhammee bal, dhammee, dhammee waaye.
Waa horta inaad taas waa taa. Waxaan kuu sheegaya, waxbaanu laynanaa iyo waxbaanu dilanaa. Ninka raggaa ma dhaco xeerka xabaddu adna waa lagu dili karaa, adna waa lagaa guulaysan karaa, laakiin xiniyo Laascaanood baad sibi ku baxsateen. Tan dhaaragtir qaranku waa midaysan yahay. SSB TJ6 oo ah dadkii qaranka yaqaaneen way midaysan yihiin. Dhaaragt ish idinku bayna eegaysaa, ma garata? Nin baa ilaahu naxariistay halkan baa oo dhintay oo lahaa maalin maxaa Muuse ku harsanaa. Ninkii cidda dishay madgadaas Habar Jeclaa dishay, ninkii la iyo Cabdimadoobe gacmaha Habar Jeclay ku maqan yihiin. Markaa ninka ragga lama dhooxaa ku harsanayo, waa dhamaatay iyo Muuse ninkaas caayay, haddana waa reer aakhire.
Haddaad G36 ku soo reebtay iyo SSB, anaguna qaranka dee ciidanka qaranka og baan kala soo baxaynaa qaranka. Haddaad G36 ku reebtay iyo SSB, war anu kuma aqaanaba, anu SBSA baan ahay. Qaranka laguu sheegaya baad laba reer ku soo reebtay. Wallaahi bilahi qaranka waa ku nacayaaba. Qarankii baad ku soo reebtay laba reer. Qaranku laba reer maaha dee.
Reerkiinni baa kaa khaldan RMC de ninka reerkiisa laba reer
Waar ciidanka qaranka niyo laga aaminsiinaye. Ciidanka qaranka baa kaga cararayaaba. Ciidanka qaranka baa kaga cararayaaba.
reerkaagaa kaa lumay.
Waa nin ragga futadaada ilaaliyaaba, waa ciidanka qaranka.
Ward weeye. Aamus.
Isugu duulayo adaa ku xigay, isugu waaye haddaba bay adaa ku siinaya duulayo waayahay, bal qaado.
Cabdikariimku intuu foostooyinka xagga reermiisa mataqaan reeraha kale uu kala qabtay, istaq uma kala qabtay, ku socda ku soco. Taas waa taa saaxiib. Ceergaabo waxa weeyaan sida ninkaas lahaa maalintii maxaa ku haray ninka ragga sharciga dagaalka oo maxaa ku haray, annagu odhan mayna maxaa inii haray. Taas halkaasaan kaga baxaya. Ta labaad, nin maadeer marar badan baa waxaad ku celiseen xaqa iyo baadilkii. War nin maadeer cidna meeshan siyaasad baa laisku haya, yaan been laisku sheegin. Annaguna cid layn mayno. Wallaahi magaca Ilaahay sharafta laan ku dhaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, guriga labaad igu xiga, ku saddexdaa ku xiga hartaa degan. Wallaahi shalay guriga gaadhiga midaan walaalnaha wadow dhakhtarku islaan qaadayo, dhakhtarku ku geynay wax aan ciid baan eryanaa siiyo. Wallaahi ka saddexaad igu xiga Burco, wallaahi hartaa degan ka saddexaad igu xiga cid cid doonaysa iyo cid cid rabta. Islaantii odagu waa harti, waa Dhulmaanta labaduba waxay kiin, wallahi ma garanayo cid ba cid doonaysa iyo waxaas. Horta waa riwaayad siyaasad baa laisku waa political, waa political. Qofka Hargeysa jooga ee Dhulmaanta waa xaramka qof jooga iyo qofka Burco jooga, cid garanaysa cid ka kasaasa ma jirto. Marka inaad political baan isku haynaa, politicalka dhinacan bay soo dhacaysaa, xaq iyo baatilka politicalka ma galo. Waxay dadku si fiican bay ula degnaadeen. Ninka iyagu waanu ka baxanaa Somaliland, Somaliland laga baxana anagu dooni mayno. Marka in maadare soo diyaar garooba, waanu laynanaa odhan mayno, waanu dilanaa odhan mayno, laakiin way istijaabinaynaa. Mid unbaa dalka u hari doona oon is hambalyayn doona markuu madaxa u hadho. Hadduu dee anagu inii hadlana waxa weeye waxaa soo celinaa Cali Barre oo dee Laascaanood iyo Burcaal Laascaanood ku caansanaa. Marka inaad halkaasaan ku joojinayaa, soo diyaar garooba in badan baa TikTok.
Aniga sii Cabdikariinow, xabaar baan taagnaay.
Jaamacu way, jaamacu isuginaada, jaamacu ninkaasaan kaa horreeyey, ninkaa Duulayo qaado.
Waa anaa ka soo horreeyay. Waa isu laba hadhow israacsanayaane aan ka daba geeyey.
Adaa ka soo
Waarmay inankaasi niyo inankaasa mudda igu xigsi, inankaa igu xigsi.
Hadhow haa waloola ilmaadeen iyagaa wuxuu isku darsanaya. Aad baan ku salaamaya Cabdikariinow, mujaahid baa tahay. Horta hawl culus wada haysaa, nin xadaarina waa tahay. Waxa weeye nimanku iyaga qoloon ee qolalkooda soo qabo haddaad aragtid.
Ha, meeshan waa xor, meeshan waa xor, iyagu hayna diidan hadday rabaan.
Niman yahow, xabad bay naga dhaxaysay dee in laissooriyeeyo laisoo dhaweeyo dee waa inaga dhaxaysay, ma garata? Laakiin raggu waa istilaa, laakiin sooriyadii qolalka in la doodo iyo wax iska caadiya, ma garata? Annagu halkaa gooni aan ku leenahay, colaadana waa naqaanaayo dee ninka inaan dilno oo qudha jarno waa naqaanaa, gogolna waa fidino waa naqaanaa, ma garata? Niyo waxa weeye saddex qodob baan rabaa inaan taataabto waqtigoo gaaban, dadkuna waa iska yara badan yihiin baan filayaa. Ninka sayidka arrintiisa horta 100% waan ku raacsanaa. Hadalkiisa cabaar baan dhegeysanayey, si qurux badan wanaagsan oo hufan buu u hadlay, ma garata? Wuuna qodobaystay. Wixii nimanka la weydiiyey dee kamaysa jawaabinoo meel bay isku qaadeen, ma garata? Arrinta Ceerigaabo cidna dee loo sheegi maayo, annaguna waa ognahay, iyaguna waa ogyihiin. Arrinta iyada ay magaalada 34-ta sano ay iyagu ka dowladeynayeen, waxa weeye maanta waxaa naga go-an haddii 100,000 ku dhimanayso inaan magaalada qabsanno, waana xaqiiq weeye.
Ama ku seexda ama ha ku seexan, magaalada waa qabsanaynaa, waana xukumanaa, calankaygana waa ka taaganaa. Taa ogaada, waxba mataqaanaa idiin qarmayna anagu. Arrimahan kale qolada Habar Jeclo hadda tuuganimada bilowda ee xoolaha dhacasee, waxaan ku hor intay awood waayeen inay wax iska celiyaan. War intay qorya soo qaadataan dee wax iska celiya rag ninka istila, laakiin ninka tuuggaay dhagax, diintu waxay qabteen dhagax lagu dilo mise gacanta la gooyo. Haa, gacanta la gooyo wey. Marka annagu hadda kuwa tuugta ee adhigaa xadaya qori dambe iyo xabadaba ku khasaaramay waa qaqabanaynaa, miidiyahan soo bandhiganaa, gacmahaanu ka jarana sida diinta mataqaanaa baan waafajinanaa, ma garata, si shareecadu qabto. Marka arrintan anagu waa isku boorinayna insha Allah inaan xabad dambe ku ridin, waayo tuug la xaday boqori suug lagu dhufanaya inaad ka war. Marka waxa weeye tuugga in lasoo qabto gacanta la jiro weye. Nimankii waxay kaga soo hadhay in adhiyaha xadaanoo saddex idaha xadaanoo maalinba beel u boodaan, ma garata. Marka waxa weeye gacmahaan jarana insha Allah. Yar baa halkan ka hadlayo lahaa reer ACC uma qaybsamaan agaga ballaadhan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin, yaa reer ACC inta dagaal gashay 60% xitaa maaha, ma garatay. Tuulooyinka iyo magaalooyinka saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya dadku. Waaba anoo Laascaanood baan joogaa, haddaan ku dhaho dagaalkaas maanta dhacay ya magaalada qeyb baan ogeyn, ma garat. Fiidkii baan ogaaday anugu dagaalan dhacay meesha ka dhacay oo muxuu ahaa halkaa maanta la isugu galay. Magaaladu ma ogaa, war laysuma hayo, saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya. Marka waxa weeye Ilaahay cuudna waa na siiyey, ciidanna waa na siiyey, ma garatay. Nimankii saaqadee dhibaatada haysta Dhulbahanta saddex qof bay u yaqaaneenoo markii arkeen dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo aaggan gobolka Sool way yaabeen, waxay ku waasheen wuxuba shabaab bay ahaayeen, wuxuu maargagixisaa huban baan lasoo weerartay, waxaan la kala garanayn. Marka waxa weeye 60% Dhulbahanta dagaalka ma gelin, 40 wey waxa dagaalamaya ee meelaha ordaya. Weli waa 18 jiro, 15 jiro, 16 jiro, ma garatay. Hadda maalin waxaan tegey Fiqifliaan tegey, waxaa halkaa jooga ciidanka ragga. Haddaa saa u eegtid, ninka ugu yar waa 20 jir, ma garat, raba oo furuurta qarinaysan oo rabaa ninkaas inuu tago ilaa Burco dusheeda, ma garat. Marka waxaasaanu haysanaa cududii ciidana maanta waa madaysannahay, baqdina naguma jirto. Adeerkinaca waana dili jirtay iyo mataqaana xanuunba waana dili jiray, xabadin ragaay waa loo sameeyey, kamana boqono xabadda. Anagu faanina mayno dee golayaashan laisku yimaadee doodaha laga qabanayo, annagu kama faanno. Waxa weeye dhumucdeedii xabadeydii qorigaan saarannahay, meelahana kama oyno, dumarna ma soo fadhiisino, baroortana ma dhan exda ma naqaano, waa nagu ceeb. Ninkaas waa go'ay waa naqaanaa, laakiin ba'ayay iyo balanbalayay waxaa idinka caaday dhaqan u leh laba mid idinka idin taallaa niman yahow.
Isfahanaysiin ilaa waxbaan.
De faan maaha, faan maaha, waxbaan kuu sheegayaa anigu.
Waa soo koobaya, wuu soo koobayaa isuga.
Waa soo kufinayaa Cabdikariinow. Waxaa weeye micnaheedu haddaan ku dhaho war anigu waa isku kalsoonahay oo madaysanahay, maaha inaan faanayo, laakiin waxa weeye
Maaha, waa la ogyahay. Aad weyn, aad weyn.
Faanka idinka caadaya ulah waxaa dhaqan. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, warnabi annaga way naga go'an tahay dowlad baanu samaysanay SC la yidhaahdo. Haddii aan nafar naga haray nafar, haddii aan nafar naga hadhay waa ka taagana calankayga meesha la yidhaahdo Burco dusheeda. Halkana waxaanu qabsananaa ilaa muxuu ahaa.
Soo doortay kadibna baarlamaankii baa sii ikhtaaray, waayo ninka ugu codka badan la istaahilaya buu ahaa qofka ugu codka had iyo goor
Dee madaxweynaha adaa doortay, golaha wasiiradu may dooran, Guuleed.
Boobo, dhegeyso. Anu imika waxaan deganay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Dhegeyso dee, ee magaalada Helsinki baarlamaanka ninkii soo baxay dowladda hoose ka soo baxay ee kii ugu codka badnaa unbaa maayar noqda. Qofka ugu codka badan ee caasimada ka soo baxay, meeshaa ka soo baxay gobolka ah, isagaa noqonaya maayar. Waa sida adduunyada iyo ay u dhaqanto. Mar kasta shacabka doortay bay ku xidhan tahay. Shacabkani waa shacabkii isagaa doortay kan ahalka. Dhegeyso, shacabkii doortay baa imikana leh shacabkii baa weydiinaya kuwanaad sheegaysa isagaa ka cod isagay doortay.
Shacabku way la xisaabtamayaan, Guuleedow, taa waa sax. Okay, kii aynu dooranay muxuu meeshan ka qabtaa, Guuleedow?
Ayaala qolkii intaanu naga keenaya aadin aan mujaahid soo dhaweynaya Somaliland soo dhaweyn. Dhegeysta halkan, dhegeysta. Iminka waxaan hubaa raggeena halkaa wada saaran dhammaantood inankaa Somaliland baanan garanayna inay wada habara walaynahay ayaan hubaa. Meeshan waxa weeyaan isla xisaabtan baa imanaya.
Isla xisaabtanka waxaa inoo dhexeeya maayar moogaynu haysanaa. Maayar mooge waxaynu waaba inoo yimi, waaba iskuba dayay dhowr jeer, saa Maxamed ka dhawaajiyey. Rag baa ayaa la socda inaga inaga mid ah oo xataa qaarkood ay lahaayeen anagaba doonayna maayarnimada. Raggaasi goobahan aynu calaacalayn leenahay maxay tahay? Goobaha lama dhisin, xaafadoodaa ku yaalla, dadkoodii baa degan. Hadda soo arki maysid, maayarku haynoo dambeeyo. Waxay oodasay ooda dhacmeed u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Madaxweynaha soo qaata waxta madaxweyne anagaa dooranay, madaxweyne anagaa dooranay, laakiin golihiisa wasiirada inagu maynu dooran. Waxaa loo baahan yahay inaynu runta isu sheegno. Maanta haddana sida raggaasi sheegeen aan ka soo xidho, muxuu ahaayey, nin aniga waa ka imika ila fadhiya, inaad arkaaka ila fadhiya, haddaan aan soo qaato nin Ciise Muuse aan keligii ku socon lahaa, maxaad hee dad nooga soo qaadi weyday wixii aanu ku lahayn waddadan? Maxaa loo dhisi waayey? Maxaa waxaan loo samayn waayey? Markiiba inaan kale oo ay isku bahyiin oo isugu dhoweyn boqol soo furnayo oo tayirlaan qolga soo dilacsanaya. Kadaalig maxay tahay ayaan le kadaalig maxay tahay Maxamed? Marka arrintan doonaya waxa weeye horta inaan oo kaga baxay, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya.
Anigu horta Horta anigu shakhsiyan nin reer Hargeysa ma ihi, dhegeyso dee. Anigu shakhsiyan nin reer Hargeysa ma ihi, maayir iima aha. Anigu markayga horaad mucaarid ku ahaa baan ku uri, waayo anigu waxaan ogahay inuu munaafiq yahay. Iminkana waxaan aaminsanahay dadka shacabiyadda ugu faraha badan leh inay ku haystaan beentiisa faraha badan leh. Anigu shakhsiyan waxaan ku haystaa wuu been badan yahay, wuu khiyaali badan yahay, beentiisa aad u fara badan, too much, garanaysa, waa nin munaafiq ah. Marka anigu munaafiqnimadaan diidanahay. Isagay dadkani doorteen, inaan runta isu sheega. Shacabka ugu faraha badan ee Hargeysa isagay doorteen, isagii baana maayir ka dhigay, madaxweynihii baana weliba caawiyey oo baritaano yidhi war iska fadhiiso meeshan. Madaxweynihii caawiyey wuxuu ku sheegay abu cayayaan. Hadda bala fiirso, waa cayayaan buu ku yidhi, cayayaankii madaxtooyada. Maanta waa ka haddana ka inaa ma garanaysaa.
Xaq buu leeyahay. War cayayaan waa anaga imika, war anaa kula imika, dhegeysanayo, anaa imika kule cayayaan waxba kama duwanin baan kule. Waa runtiisoo cayayaan baynu nahay. Sababtan aan kuu sheego kuu sabaynaya, rag baad soo dooratay, raggaaga haddaanay cayayaan aanay ahayn, ninkaadi raggaaga haddaanay cayayaan aanay ahayn, maxay ula xisaabtami waayeen?
Dee inaad ragga xisaabtama maayar maaha dee, iyagu maayar bay haystaan oo maayar bay xukumaan marka ayaga soo kii
Ka jawaab su'aasha.
Hadda Guuleedo, meesha maxay ka dhex qabtaan? Meesha maxay ka dhex qabtaan?
Dee maayar.
Ayaa la boobo yarsuga Guulada, anaa wax yar fahansiinaya. Guulada horta adeero, maayarka markii hore ee golaha deegaanka raggii lagu doortay ha ugu cod badnaado, taa islama diidanin, laakiin haddana Subeer Awal goonidoodu rag bay soo saarteen ku matalaya golaha deegaanka oo maayir Moogana sii doortay. Okay, ninkii shalay aan u codeeyey ee xaafadan deganahay imatelayay inaan la xisaabtamo waxaan kuhi sooma marka ugu horeysa taa markaan la xisaabtamaan maayir Moogana waxaan kuhi aan la xisaabtami karaa Cabdilkariin Axmed Mooge.
Waryaalahan wax ma idiin sheegaa? Dee haddii eeg, haddaa nidaam qabiil ku shaqaynaysaa waa gooni. Adduunku saa uma shaqeeyo, siyaasaduna saa uma shaqeysa ilmaadareyaal. Eeg, maayirka shacabku maayirka lama imika shacabka halkan aan waddankan aan deganahay lama xisaabtamayaan in lasoo doortay oo laga soo doortay, dee ma garanaysaa, group doorteen laba waxaas ma shaqeeyaan. Maayirka magaalada la xisaabtamaya hadduu wax qaldo waa saas oo kale, saas oo shaqeysaa adduunyada waana siyaasad. Maayirka ugu codka badan buu qaatay, shacabkaa siiyey, maayir buu ka noqday magaalada Hargeysa, isaga xukumayaa la xisaabtamaya. Markaa bal dadka luminin oo waqtigaa ka lumina. Dadku ninkaasay haystaan, maayirkii magaalada Hargeysa haystaan, wadadii lacagteeda, cashuurteeda xaggeed geysay bay leeyihin. Intaasay weydiinayaan, waa intaasoo qura inuu hor yimaado mooyaan uu jawaabo yidhahdo cashuurtiina waa laidin hayaa, wadada waa
Tiger maad soo hordhigi.
Mujaahidku inkaada ku xigsinaya kaan mujaahid su'aal baan ku weydiinaya inaa aan weeyaan bal maayirka horta si halkaan iga dhig, mujaahid mudka yar gal, maayirka halkaan iga dhig. Raggii aynu dooranay ee Habar Awal ahaa ee aynu u dooranay golaha deegaanka inay dhex cararaya tollaaya ee doortayda haye, waxaan ku inoo soo qaatay calaamada iyo boorka, ma waxaynu u dooranay inay suwar xidhaan, baabuuro heraar iyo maxay tahay seeraf iyo calaawi midhan ka haystaan, dabeetana ay wada seexdaan, ay soo xoogsadaan? Bal sababtaynu u dooranay ragga dadka u sheeg, maxaynu u dooranay nimanka maxay tahay golaha deegaanka inaga naga soo jeeda? Sababtaynu u dooranay bal sheeg. Ma inay shaqo tagaanay soo iyo ay xidhaan iyo tay baynu u dooranay, mise inay inaga wax noo qabtaan? Bal ku soconaya.
Ma hadlaa Tigrow?
Mujaahid, su'aal baan weydiiyey. Su'aasha weydiiyey waxa weeyaan, ii kaadi mujaahid wada hadlaysaa. Su-aasha weydiiyey waxa weeyaan, maadarka Guuleed, sababtaynu u dooranay golaha deegaanka bal loo sheeg. Ma inay shaqo tagaan soo xidhaanba, mise waa inay waxaynu tabanayno iyo waxaynu doonayno qabtaan? Ilama hayna nin qura wax nagu soo celiyey.
Oo markaa golaha deegaanka iyo maayirka ma qabyaalad baa lagu soo doortaa magaalada Hargeysa? Ma qabyaalad bay ku yimaadaan markaa waxani? Oo qabyaalad ba qof markaa qabyaalad markaa xisaabtay marka xaafadda iska xidho kamuu xukuma markaa xaafadiisa haddii qabyaalad tahay?
War qabyaalad Muxuu ku yimi?
Meesha nidaam siyaasadeed oo dimuqraadiya lagu soo doortay.
Muxuu War nin walba war nin walba Haa, qabyaalad bay ku yimaadaan guuladu.
Way doortano maayirka.
Nin kasta reerkiisa soo doortay, odaygiisa dabadda ka wadiyey. Ninkii markuu meesha tegey suur buu ku xidhan kaasuu fadhiyaa. Hooyadii tamadhada ku imanaysa suuqa ooyeyso qaylinayso.
Hadda markaa Qabyaalad baa tiri, okay, qabyaalad baa tiri, soo maaha maayirka?
Horta yaar yeesu nin kasta waxaan ku hooyadii suuqa ku iibinaysay khudaarta ayaa goodkii ka tallaabi lahaa, baabuurtiiba maxay tahay ka shaqayn kari lahaa. Haddii badankiisa lee daadadka meel bay yaalla. Waxaan ka cawanaynaa wax muuqaalo touchable oo dadka u muuqda. Nin walbana waxaa keenay odaygiisa iyo jifadiisa soo saaratay, waynu qannaa. Waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa sababta aynu ula xisaabtami lahanay kuwii inaga dhexdeena ku jiray baabuurta caada inagu dhex wataa ee ninka halkaa jooga. Eeg, sababta kuley kuwaan la xisaabtana waxay impeachment bay samayn karaan, way isu iman karaan, maxaad ka maaganta bay odhan karaan degmooyinkaaga. Hadduu ka jawaabi kari waayo waxay ka keeni karaan muxuu ahaye motion. Maxaa ay kuu qabanayaan kuwaasi? Bal noo sheeg. Ma inay shaqo tagaan bay ayaad u dooratay carruur ku biiriyaan oy marna Turkiga tagaan, waxaan ku halka carruurda jaamacada geeyaan, adiguna aad godadka iyo dalluunta iyo waxaan ku uri aad duqsiga aad ag fadhido? Sababta inaad wuxuu wadaa aduma midda kale mayrka ma waxaad ka qaadi karaysaa xil? Adigu kama qaadi kartid.
Marka marka Waxaad doonaysaa inaad tiraahdo metel imika waxaad doonaysaa inaad tiraahdo maayirka Burco waxaa la marka barcirka Burco waxaa la xisaabtamayo inaa maxay ahayd nin kasta qabiilkiisa la xisaabtamaya, ano maayirka Burco la xisaabtami maayo. Oo waxaad wadaa maayirkii la xisaabtamaya magaalada Berbera oo maayirkii Gabiley la xisaabtami maayo, qabiil baa la xisaabtamayo, hebel hebel baa soo dooray, isagaa la sii xisaabtamayo. Ee waxaasna meel ka shaqaysan garan maayo inaade waa
Qabiil maaha, qabiil war qabiil tayaar hay aan waalna daa u tukaada.
Anigu waxaan aaminsan dee dhegeysta in maad eraya runta haddaan isu sheegayno, maayir baa meesha la doortay, maayirkaa xukuma, maayir baa xukuma. Maayirka Hargeysa imika waa ayo? Waa ina ninkaa la leeyahay.
Maayarka Su-aasha Waa ku su-aasha
Soo gaabi.
Warba dhegeysta.
Gulada.
Maayirka magaalada Hargeysa.
Horta yaa arika, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, maayarka adigu xilka miyaad ka qaadi karaysaa? Shacab baa tahay, soo kama qaadi karaan? Miyaad adigu ka qaadi kartaa xil imika maayarka?
Wasaanay uga qaadi karayn, anaaba kule ka qaadi karaan haa. Imikaba waa kaa gergeriyey.
Dee orod Dee ka soo qaad,
Kule raalli ahaada, marna kule waa qalday, marna waa imikaba iska hor yimi, hor daba yimi, imikaba wuu isdhiibayaa saaxib. Iyagaa ka qaadaya, nacam haa, iyagaa ka qaadi kara, shacabkaa ka qaadi kara, qof kale kama qaadi kara, anaa kule.
Ma hadlaa Tigerow?
Sida mujaahid, sida reerka laba.
Warin maadeeryaal, horta aad baan idin salaamay. Warniyo horta xildhibaanadaynu dooranay way hurdaan oo waa dhab, laakiin wax koosgaraynayaa jiray naadeer. Maayirku waa madaxweynaha golaha deegaanka, waa ninka ugu sareeya, baawarna wuu leeyahay. Dowladdii sarena imakaa waa dowladdu la shaqeynayo, horta baawar uu leeyahay. Xildhibaanadan aad leedihiin, anigu Guuleed baan la yara fikirahay, inigana dhinac baan nagala fikirahay. Xildhibaanadan aad leedihiin impeachment may sameeyaan, waa lagaga baawar badan karaa meesha, waa lagaga cod badan karaa iyaga laftigooga, iyaguna qalad bay leeyihin. Laakiin madaxweynaha la doortay ee ugu sareeya meesha markuu Solteyka joogayba waa kii adeerkii maxaaday Muuse Biixi taageersanaa ee waday. Maayir kasta magaaladiisa isagaa ka baawara, isagaana xildhibaanada golaha deegaanka gacanta ku haystaa, ilaa maayirkaana waxba ahayno baranowna. Marka maayirka mar kaste canaantu way imanaysaa, in la canaantaa maayirka kow way tahay. Xildhibaanadaynu dooranay impeachment hadday ku samaynayaan, bilaa lagaga cod badan yahay, uu imika shan impeachment ku samaysa, isaguna toddoba haystaa. Xildhibaanadaynu dooranay degmooyin buu dhidhiibay, waa magacuyaal nin waynu ognahay Afrika ninba ninku ka sareeya wuu ka baawar weyn yahay. Iminka madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka wuu ka baawar weyn yahay. Dadka le maayirka yaan la canaanan, maayirka canaantu way ku dhacsaa. Degmad qurana uma aha maayir. Kuwaynu dooranayna qalad way leeyihiin iyo in meesha lagaga baawar weyn yahay, dalabada dhinacba waa laga eegi karaa. Nin aad dirsatay col inuu hayana Allahu yaclam muxuu igu iman waayey un lama idhaahdee, ma ogtahay? Horta qalad way leeyihiin maayir ku-xigeenku, macala maayir ku-xigeenku waa baranown ilaa tii Soltee ka baranown buu ahaa maayir ku-xigeenku. Marka maayir ku-xigeenku wuxuu la shaqeeyaa un systemka, wuxuu ku shaqeeyaa un maayirka. Maayirku markasta daba joogaa wasiirku, wasiir ku-xigeenku wuxuu daba joogaa un wasiirka. Marka horta maayirka waa la canaananaya, xildhibaanadaynu dooranay qalad bay leeyihiin. Markastana canaanta ugu sarreysa, madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, waa maayirka, waa guddoomiyaha dhan ee maxaaday dowladda hoose, waa madaxweynaha dowladda hoose. Qaladku isagu imanaya, saxaaxa ugu dambeeya isagaa iska leh. Ragga kaloo dhan waa baranown. Saxaaxa ugu dambeeya ee amba qandaraas hadduu qof siinayo, isagii amarkaasi kasoo goodaa oo kasoo suurowdaa. Marka anu sidaas baan kaga baxayaa, markastana isaga canaanta leh.
Waayahay, dad mudka ka soo bixina.
Horta adigana aad baan kugu salaamayaa, adiga iyo Ayaanle iyo Iyo Jimcadeen, dhammaantiin waan salaamaya.
Waa oday ku xiga. Soo dhawow, soo dhawow. Waayahay, soo dhawow, soo dhawow. Halka maanta waxaan usoo fadhay waxa weeye waa isla xisaabtan. Iminka kacdoon weyn baa jiro oo waxaa la isku sii daayay bulshadii iyo maayarkii. Sidaan wada ognahay, nin kasta waxa uu soo saaray uu hore meesha u keenay xildhibaan ku matala golaha deegaanka. Xildhibaanadii golaha deegaanka ku matalayay shaqadoodii way gabeen. Waxa shaqadii ayagu lahaayeen haya hooyo bilaa dalaayada oo suuqa ku iibinaysa, muxuu ahaaye dee badankiisa leeyahay khudaar. Waxaa kaloo maraya, maxay tahay, shacab iyo carruur iyo hablo ayaa maraya. Tiktokeraa ka hadlaya shaqadoodii. Arrinta isweydiinaya waxa weeyaan, war impeachmentka dadkii samayn lahaaba intay suuq kuu soo qaateen, baabuurka ka ugu dambeeya kuu soo qaateen, guryo kaa dhistay, Turki iska taga, kuu yimaada, adigana ku munaafaqadaya kule, maxay tahay, dalka maxaa wax loogu qaban waayey? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Maxamed aan kugu horeynayaa, ma xaq baa inaynu yani maayarka markiiba aynu iska lalaadino, mise waxay tahay kuwiinii inaga inaga soo baxay inaynu si
War dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Niyow Taygarow, barnaamij loo baahnaa ha oo aadna muhiim u ah ayaad horta caawa keentay, adiga iyo asxaabta kale. Waxa weye halkan niyow waxa weeye la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Nin walba 4 minute qaado ama 5 minute qaadan kastoo sida 5 minute kaas waan gagaabeyna wixii moogta. Waana ku soo celinayaa Ayaanle iyo Maxamed iyo Sulb iyo dhammaantiinba. Ma joogtaa, Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waniga ruwaayadda qiimaheeda horta bal ii sheega. Aan ila
Waa bilaasha ii kaadi sulbo.
Bilaash baa ruwaayadda. Aadna waa ladii wada salaamaya.
Waa soo dhawaada. Maxamed ma joogaa? Waayahay, waxaan ku soo celinayaa arrinkaa Ayaanle. Ayaanlow, dadkiina wada aragtaa si u fikirayaan oo yacni maqlaysa Ayaanlow? War Ayaanle ma joogaa? Ma la maqlaa? Haye, maya.
Waan ku maqalnaa. Taygro, waa lagu maqlaa.
War miyaan dadkan Maqlaya meesha la saaran.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Malaa dadku iyaga hawl yara haya.
Ayaanlo ma joogtaa? Ayaanlo ma joogtaa?
Ayaal malahan iyo hawl buu hayaa.
Waayahay, maxaa xigta joogaa? Okay, waa maxaa xigta joogtaa?
Waniyo Odayga weyne inoo soo gala Sulub la yidhahdo. War Sulubow, sawiradana waad ku caytamaysay, maxaa kaa qaldan liyo? Nin weyne waa tahay.
Niyada inaa niyada waxaasoo Sulbow, adiga su-aal gaaran ku weydiinayaa. Raggani meesha horta hay saarnaadaan.
Horta su-aasha hay weydiina bal suginaada. Waa ninka wuu igu qaldamay, weligii ma caytamine. Inaadeer, nin weynna waanahay, waa run, oday weyn baanay. TV-ga aad baan u daawadaa, TikTokna aad baan u daawadaa, siyaasadda dalkana aad baan ula socdaa. Iminka labadii bilood ee u dambe, bishii u dambeysay, inaadeer oohinun baan arkayay. Markaas saa darteed baan usoo qoray, war ma oohin baa socota? Cay maaha taasuna inaadeer, yaa cay maaha. Meesha kusoo qoray.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa su-aashaada.
Waxaa tahay nin weyn oo
Haye, soo daa inaadeer.
Nin weyn oo siyaasi ah, siyaasadda abla ablayaa tahay. Kolley inkastoo tan iska ahayd wax iska loo kala ragga habar walaan ku caanaya, raggii idinkeed ka socday bay ahayd inay la hadashaan. Adiga si guud baan su-aasha ku weydiinaya. Processka iyo maxay tahay qaabkay u shaqeyso dowladaha hoose, ma waxa ay tahay in la xisaabtamo nin kastaaba ninkii meesha u joogay xildhibaanka uu hayay ku matalayay, mise waxay tahay xildhibaankaagu suuqa sheekh ku cabaya kafajiino, gaari cad iska wato, qoslaya, danba aan ka lahayn, oo xataa qaarkood bay la socdaan maayarkii, inaad intaad dhaaftay iyagii maayarkaad kalarka iska lalaadiso? Yay tahay inaan la xisaabtamo? Ma xildhibaankaygii inaan xoogga saaro, mise intan boodh qaatay inaan maayarka xoogga saaro? Labada kee horeeya?
Inaadeer, waa su-aal macquula oo laga jawaabi karaya wey. Xaqiiqda haddii la doonayo in la isku sheego, deniyo horta shacab iyo maayar is haysta iyo xildhibaan iyo shacab is haystaa oo muuqda haba yaraatee ma jirto. Nimankan xildhibaanada dowladda hoosena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa wada doortay. Nin kastaaba xaafada ka yimaado, Baasheennu waa iska qabaa'iloo dee xaafad waliba xildhibaankeeda iyadaa soo dooranaysay. Dhowr sideedda daamood ee Hargeysa ay ka kooban tahayba. Nin walibana wuxuu matilayey bulsho iyo degmo ayuu matilayey. Xildhibaan wuxuu yahay marka laga tago Hargeysa oo dhan, marka laga tago degmo ayuu xildhibaan u yahay uu ka soo baxay. Sidaa markay tahay, dee xildhibaan kastaaba wuxuu matilayaa codkii shacabkii uu ku soo baxay buu matilayaa oo uu wakiil ka yahay oo uu dowladda hoose uu ku fadhiyaa kursigeedii. Xaafaddaa uu ka soo baxay ama degmadaa uu ka soo baxay haddii ay cabasho qabto, first one waxaa sharcigu u dhigayaa in ay xildhibaankii ay doorteen ee codka siiyeen wax weydiiyaan oo ay xisaab la dabagalaan. Xildhibaankaasuna xisaab wuxuu la sii dabagelayaa maayarkii uu codkiisa siiyey. Waa sida sharcigu ina faraya weeye. Laakiin niyo xaqiiqdaa waxay tahay, dee Hargeysaanu buuq ka taagan iyo xaafado cabanaya haba yaraatee ma jirto. Koox wejiga dambas loo soo mariyey oo aad mooddo xabaglayaashii Hargeysa oo aad ka naxaysaba wejiyadooda yeelkoodu siday u eegiin oo dhabarka laga soo taabanayo la leeyay xaafad matila iyo reer matila ayuun baan anigu arkaynaa. Ee ma aragno anagu Hargeysa cabanaysa iyo Hargeysa maayarka ka cabanaysa haba yaraatee ma aragno. Aadna waan idiin salaam. Maxaa muudka idinka soo wada saaray?
Waxay aflagaadada jooji.
Dee inaadan anigu aflagaadoon maayo, waxaan miidiyaa ku jiraan arkuun baan anigu idila wadaagay. War qof mutakara ama siyaasi ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama ha
Waa ninkaa kaa anaa su-aal weydiiyey, mudka ka soo bixina barnaamijkan anaa idiin wadaa. Waxa weeye adiguna Suluboo nin weyn ugaasoo oday weyn baa tahay, garanaysaa siyaasiya, adoo inoo hagaajinayaa su-aashaas aan ku weydiiyey taabo iyo proceska loo marayo. Marka intaas ma adiga ku weydiiyey oo keliya sidana.
Warni anigu ruwaayadan qiimaheedu aadka u jaban yahay, dee qof walba uu garanayaa su-aashaa jawaabteeda. Nin isnasaqaya oo doonaya halkaa liflif yar weligiiba heli jiray inuu ka dhex helo, dee haddii aad istiraada qanci maanta oo dhan waad ku xiiqaysaa. Marka caawa waxaan jeclaa inaad ila fadhiyo oo wax walba anigoo suluba oo hadduu eebba kuu roon yahay odaygaa weyn ee mudakarka ah inaan idinka qanciyo diyaar baan u ahaa. Laakiin waxaan arkayaa dee afartii inana yararaayee aad moodaysa doo Hargeysan ay ka soo kaceen inay doonayaan un inay sii wadwadaan waxaanay mawduuc ka dhigaan oo sheeko ka dhigaan oo shacabkii Hargeysa iyo maayarkii is haysta sheekada filinka loo sawirun baan arkayaa. Wax shacab oo meesha isku haysta iyo maayar is haystana anugu ma arko. Warbal markaa bal idinku afartiina yarar isku noqdo. War wax ummadda aad riwaayada ummadda u mateli karayso oo laydinka qaadan karayo meesha ku soo dejiyo, laydila wadwadi karayo, la qaada dhigi karayo soo dejiya. Aadna waan idiin salaam.
Waa mahadsantay waaye. Maxamed ma joogtaa? Maxamed Yaasin.
War aad baan kuu salaamaya Tiger. War meel godan baan yara galay markii
Mawduuca
waxa weeye horta waxa muhiima marka la doonayo in cid lala xisaabtamo wadooyinka loo marayo iyo sida loo waajahayo in waxa weeye shacbiyaddeenu ay fahanto. Dowladdu dee fulin iyo wakiilay ka koobantay dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo waa waaxda fulinta, waxaan kalena waa waxa weeye waa wakiiladii waxa weeye degmooyinka. Waqtiga ay shacbiyaddu iyadu awooddeeda ay adeegsan kartaa waa marka wakiilkaagu uu kuu keeno inay waxa weeye awooddiisa ay ka shaqayn weyday golihii waxa weeye uu fadhiyey. Markuu isaga waxa weeye loo joojin waayo, marka isaga lala hadli waayo, marka isaga hadalkiisa iyo dhawaqiisa lala maqli waayo, ayuu xaq u leeyahay degmadii uu matelayey ama degmooyinkii uu matelayey inuu kusoo noqdo oo uu yidhaahdo war waa lay maqli waayey, maxaa inoo xala? Dabadeetna tala laga midaysan yahay halkaa in lagaga guuraa wanaagsan. Innaga maanta waxaad arkaysaa dee keeniina waan dhowranaynaa oo Tigerow anigu aragtidaa waan kula qabaa. Waxa weeye inaynu keeniina waxa weeye halkan ku haysano oo aynaan odhanin war wixii aanu kuu diranay maye, kii fulinta ahaa ee uu isagu sii doortayna inay gacanteenu gaadho. Horta waxa weye waa arrinaynaa waxa weeye weli wax
Maxamed Yaasiin, su-aal baan ku weydiinaya saaxiib, adaa ku watee.
Aad inaa ku maqlay sida.
Aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan ku weydiiyey ninkan sababtii 3 sano loola xisaabtami waayey, baahiyaha loo arki waayey, maalintii Muuse xilka wareejiyey waxaan kacay muxuu yahay? Bambadan qaraxday maxay tahay?
Ayaalow, aad baan kuu salaamayaa. Horta wadaniyadda Soomaalidu ama Afrikaanku waa iska qadiyad iyo waxa weeye waktiga ay iyaga ku adag tahay uun sida caamka in laisla yaqaano. Taasi waa tii waxa weeye dee weligeed ba jirto. Maalinta ay waxa weeye ay cidi ku kiciso. Maanta haddii ay waxa weeye danteenna oo waxa weeye aanan aynaan dee dhibaato badan ba aynu ku qabno deegaankaanu waxa weeye ku noolnahay ama bayadeenu ku noolnahay inagoo dhibaato
Maxamed, eeg, hadalkaa ka meeraysan. Maxamed, hadalkaa ka meeraysan soo lama odhan karo in adeer maaha waxqabad waxaan la doonayaa, waa aar siyaasadeed oo kursigii doorashada ka kacday. Soo intaa ma
Jawaabtaasi waa tii maayirko, anigu tiisii ku jawaabi maayo.
Ayaa loo kaadi adaa soo dhumay sida.
Inaan aan dhameeyo, Tigerow. Taasi waa jawaabtii maayirka, anigu halkiisii markaa mari maayo, laakiin waxa weeye qadiyaddu maalinba waxa weeye
waayo 3 sane maxaa loola xisaabtami waayey ninkan?
Inaad waxa weeye waxaa loola xisaabtami waayey waxa weeye in xisaabta la isku soo dubaridayay baaba dee suurtagala.
Yaa.
Inay waxa soo jiitabaysa waa suurtagala. Ee halkaygii hore ma ku noqdaa? Intaas mana jawaab way kugu filantee.
Okay.
Markaa haddaba haynu su'aal eeg Tiger, marka saa loo doodayo, markaa eeg waynu kala caqli badan marka saa loo doodayo.
Ayaa loo kuu soconaya, ayaa loo kuu soconaya saaxiib, yar duwa sii daayo 3
Inaad waxa weeye ayaalow, de waxaanu ka doodaynaa waa xaalad hadda taagan. Xaaladda hadda taaganna ama xaalad siyaasi ha dhaqaajiso ama xaalad hadda la dareemay ha noqoto, wax iminka la dareemay oo lagu baraarugo ha noqdo. Already xaaladdii waa xaalad hadda taagan. Qof waliba meel buu u macnayn karayaa. Mid wuxuu odhan karaya waa xaalad siyaasiya oo raad horaa jira. Mid wuxuu odhan karayaa waxa weeye kuraasta la baneeyey ee matalaadii deegaanka ahayd baa keentay. Mid wuxuu odhan karayaa dareenka maanta yimi ee waxa weeye shacbiyadunbaa dareenkaasi uu ka yimi. Laakiin aragtida guud ee saxda ahi waxa weeye innagu aynu xildhibaanadeenna horta waxa weeye aynu dirannay aynu la xisaabtano. Dabadeetna xisaabta ma markay ina yidhahdaan niyo waxba annaga meeshii lanooma ogola oo waxaanu maanta idin dhaqaajin karnaa ma jiro maadaama aanaan fulinahayn.
Yarsi yarsi wani dadka miyaa la tuuraya talo? Dadka miyaa la tuuraya oo dadkan u dhibay moderatorka dadka tuurina ka daaya sida.
Waa ninkii Tiger maanta hawl baa haysatay, wallaahi billahi jaamacad buu galay.
War waa bare weliba bele weliba barasho leh iyo markaa aragtideenu uu furay uu shaqaynaya dee. Markaa aragtideenu markaynu soo koobno innaga matalaadeenii heer degmo inaynu xisaabta ku horreysiinaa meesha taalla. Taygarow, aad baan idin salaamaya. Dee wixii su'aalaa iyo
Maxamed saaxiib, su'aal baan ku weydiinayaa saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa saaxiib, inagoo aqoon-yahan leh oo sheekh iyo shariif iyo dee nacamtii reerka intaa leeg leh ee cududa weyn Somaliland ku leh, inaadan ma sharaf bay inoo tahay Maxamedow inaynu suuq, TV, TikTok, Facebook meel walba la taagnaanay ina yaroo ina mooga laydhaa?
Iyow horta marka aynu bulsho qiimeynayno
Ina moogahan maan warqad yar inta loo qoro oo la ballansan karin oo maansoorkaa la odhan karin.
Dee inaadan ina mooge maaha, ina yaroo waxa weeye hudheel haystee waa maayir.
Esoo ballan lama qabsan kartid ba intaad maansoor soo karayso.
Markaa yaa la ballamaya, ayaa dala isku haya, ma shacbiyad baa la
Dadka su'aalaha weydiinaya shacabkiisa, shacabkan mudaharaadaya.
Dee aqbalaadu waa inay isaga ka timaadaa. Eeg, inaadan maqal, markaynu doonayno inaynu maayir la kulanno waa inaynu nidaam iyo process marnaa, waa inaynu protocol inagu samayn karnaa. Ma waxaad doonaysaa inaynu maayir u yeedhno oo goob aynaan xataa protocolkeeda inagu maamuli karin aynu ugu yeedhno oo hadhow
Maxaad la qaylinaysaa yee taayirada la gubaysaa hadda?
Yarsi ayaa waa Maxamed, dhegeyso, processka iyo nidaamka Maxamed, processka iyo nidaamka doonaysa in loo maraa ma inaynu kaabada ta u hooseysa intaynu istaagno ta u sarreysa ku boodnaaba? Mise anugu waxaan iminkan idiin ogahay rag fara badan oo habar awala oo aynu soo dooranay oo xildhibaano ah, maalin kasta daaqadaha u dalac iyagoo AC-gu u baxayo ayay afka taagaya ku dhaafaan. Waxaad arkaysa adiga ku dhibaya iyaga dhibi maayaan, waayo already waxay wataan gaari ayay wataan, maxay tahay, afar taayir leh, four wheel drive, waddo xun baanay waxba ka gelin, doox soo rogmaday, maxay tahay, xaafadii soo galayna waxba ka gelin, xashiish baanay kuu ogeyn, dayactir kaleenay kuu
Raggaa baloodhiyo dahab baa loo iibiyey.
Dee arrinka doonaya inuu dul istaago.
Waraadha Tiger Nano, Tiger Nano, markaas Marka qolka lasoo furto, adigu ila qolkaad leedahay oo mudiicii baa tee, warkun qaybiyo naga warka badan naga daa.
Waan Qaybinaya, way guuleysa, waa inaad eranayso.
Dadku ha sheekaystaan.
Marka arrinta doonaya waxa weeye, waar iminka anigoo tayara haddaan iminka qolkaas ay furane aan hadlo, aan idhaahdo ninka xildhibaanka ee hebel hebel kumaanu maalin oo wixii loo dirtay, haddaanu dadka aanu nahay ama xaafadaanu ka soo jeedno, iyaa ninkaasi waana gabay oo waana xumeeyey, waa ninkaa hala laga qabto, waar ninkaa halala xisaabtamo. Afar inaan madeernahay oo laga yaabo inay habeen iga xigaan muxuu ahaye xildhibaanka ah ayaa qol soo furanaya, waana afartii aanu shalayta wada mudaharaadaynay. Waxay ku doodayaan ay odhanayaan inankaygii maxaa lagaa siiya taageero? Waayahay, inankiina haddana idiin dhigo, maxaynu doonaynayeen markaa aynu maayarka ku haysanaa? Dee maalin markaa maayarka laftarkiisa aanu xaq u lahayn ka kale ciidagale ee isaga isxigaana, maadaama in adeerkaa aad buulka dhigtay inuusan ku dhahday anigana halay daayay inankaaga. Bahasha isla xisaabtanku waxay ka imanaysaa ninka adiga ku xige ee maxay tahay xildhibaankaaga ah, inaad tiraahdo anuu suurkan iyo taygan kumaan diran, baabuurtan iyo baloodhadana kumaan diranin, ee isla xisaabtan baynu doonaynaaye qol iskugu keenoo aynu xisaabtan oo maxaa aad degmadan u qabatay niyow? Arrinku kaamaya mise maaha inaad runta lagama gabadee. Maxamed baan la hadlayaa, Maxamed Yaasiin.
Inaad waa arrin jirto dee niyow. Marka hore anigu markaan meesha soo gelayay dee waxaan moodaya aragti aad shiilaysaan oo doonaysaan halka ay wax ka dhow yihiin inaad baadi doontaan, laakiin markaan arkay su'aalahan uu i weydiinayo ayaan leh, waxaad moodaa inay iska waxa uun ay tahay waxa kaftan aad ka dhigaysaan malaha iyo challenge yaroo dee iska TikTok dhex yaala. Aragtidaynu ka wada hadlaynaa ayaalow waxa weeye maayarka dee cid baa inooga wakiil.
Har cid inooga wakiil Maxamed.
Taada anigu inaad usoo noqonayaad eeg. Muhiimaddu waxa weeye inaga maayarka cid baa inooga wakiila.
Yaa?
Aan isdhegeysano, waqtiguna wuu igu yiri, khadkuna igu casiyey. Inaga maayarka cid baa deegaanka cid baa inooga wakiil.
Maxamed oo laguma maqlo, maad maqashaan?
Wareedhaha dee niyow isma fahmayne ee war hawshiina iska wata.
Dee maxaan ku fahmi? Maanagaa ku maqlaynayba, sodiga aamusay.
Inaad wada aamustay mid kale midna wad kala daarmaya hadda qolkan uu saaran uu soo gaarayaa mikrofoonka.
Waxaan guuleedi weydiiyey baan garanaya war maayarka cid haddaynu doonayno inaynu la kulanno oo aynu ballan la qabsanno, cid baa inooga wakiilo golihii deegaanka aynu wakiilanay, representativeka inaga inoo ahaa baa inooga wakiilo aynu u diri karaynaa. Kuwaasaa protocol ahaan iyo nidaam ahaan iyo ballan ahaan bay inoo keeni karaa. Kuwiiba gacanta ma ku haynaa mise kuma hayno? Su-aashu meesha taala wataa.
Mee kuma hayna anagu kii Jibriil Abukore.
Mise waxaad doonaysaa
Maanaan aragba, waar mamaanaan aragba anagu kaayagii kii Jibriil Abukore meesha ku jiray maalintii la doortaaba noogu dambeysay ba anaga dibbow maanaan.
Inaad inaan cidlo ku noqonayna haddaba kuwii inaga waynooga wakiilka ahaa ee aynu hayn aynu doonayno.
Ayaala boobow, ayaala boobow, marka maxaynu maayirka ku haysanaa mar hadday xildhibaanadii aynu dooranay, mar haddaynan waxaan kula haynin ee inoo dhexeeyey maayirka iyo waxaan kula shacabka u dhexeeyey haddaynan haynin, maxaynu ku haysanaa maayirka? Markaasoo inaynu ku haysanaa qalad maayirka soo maaha, Cabdikariim?
Maxamedow, may maqlaysaa?
Ha.
Halkaa Yurub anoo jooga ayaa doorashadii golaha deegaanka layla soo hadlay.
Haye.
Waa Gabiley, waa Hargeysa.
Kuma qayanaya.
Bal hadda Hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi inaan mideeye la yidhaahbaa Hargeysa ka sharaxan oo Sacad Muuse kale ku dhex sharaxan yahay, keligii buu sharaxan yahay, lacag buurama lacag baa laga qaaday.
Sax.
Waxaan yidhi waa ninkani wax ma bartay? Haa. Waa injineer, waa kan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminka markii mudaharaadadan la bilaabay baan dadkii maalintii lacagta ii qaaday baan wacay.
Haye.
Waxaan ku ninkii mideeye ma haysaan?
Maybe gudaad.
Xataa telefoonka kama qabto.
Dee ma horta ayaala boobow, inaad xildhibaanayna waxaan kuri golo deegaan baynu soo dooranay. Xildhibaanadii golaha deegaankaynu soo dooranayna Cabdikariim bay iska sii dhex doorteen oo maayarkii ay ka dhigeen. Maanta tusaale ka soo qaadoo kale, markaan xaafadda 150-ka waxaan kuri anigu aan deganahayba, ama aan waxaan kuri Sheekh Madar waxaan kuri aan deganahay, dee inaadeer xildhibaan golo deegaana igu matala sida saxda ah. Markaan waxaan kuri aan cabasho waxaan kuri aan wado in waddadaasi waxaan kuri ay jajabtay, dee toos inaan u aadan ma aha maayarkiya, waa inaan ninkii aan doortay ee golaha deegaanka igu matelaya waa inaan waxaan kuri la xisaabtamaa. Markaan la xisaabtamo aan ku idhaahdo waddadaasaa iyo sidaa waxaan kuri weeyaan, isaguna waa inuu la sii xisaabtamaa maayarkii Cabdikariim.
Eeg eeg. Maxamedow.
Kadibna haddana eegna.
Maxamedow, Maxamedow, waxbaan ku tusayaa.
Haye.
Reerkan aad sheegaysa gebigiisu eeg, waa kaa international lowg ugu qoran tahay, waa 60 jir, waa kaa garaca igu caayaya eena weligaa arag. Waa nooca.
Inaan naga da yaalla waxaan ku
Nooca ku odhanaya qadiyad Subeer Awal baan ka doodayaa, waa nooca.
Wareedha loo yarkow inaad armay waa caydu ma xime, wax xun weeyaan, garac dadka lama idhaahde, dhegeyso.
Bagaad baloogtay niyo.
Inaad
Odhanaya dee meesa caadiya wax loo yidhahdaa ninka caytimiyo naga baloog.
Waan ku salaamaya king of saaxib maya inaad markii
No, marka waxaynu kala garan laanahay.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Haddaynu inaad hadday Subeer Awal gebigiisaba haddaynu wuxuu ku dhacaynu waxaynu kala garan laanahay.
War boorta Subeer.
Maxamedow, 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 maalinta igu la yaabka badnayd waxay ahayd, Guuleedoon kaaga baxaya, Guuleeda saxiibon kaaga baxaya, waxay igu la yaab badnayd kuwan aad leedahay waxbay soo dhicinayaan. Waa ragga inta stage soo istaageen iyagoo saddexa idhi inan yaroo xildhibaanoona la midana xidhay. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, xayawaan baa maxay yihiin?
Marka kuwaasay rajo ka sugna waa yahay.
Waa ragga yidhi xildhibaan yaroo nala mida, ina Cumar Yare iyo ina Moogiyo baa na xidhay. Bilaahi baan ku dhashay, aduu ka warrax. Idinku markaa ma tuug baa tihiin meesha lagu ilaaliyo? Tuug baa.
Anigu xumaan yara.
Aniga muudka gaal baan dabanaya dad waxa ayaa xishoodku dad uga bato wadisnay annaga ii qeyn jirnay ma caawin ku dhibiyay guradiisu.
War maxaad ugu xanaaqaysaa? Dee waynu sheekaysanaa.
Raydariisa dambe wixii doonay meel isla dhignay 5 minute ka qaado, bal arrintu say kula muuqato halka loo marayo wayga, bal wax walba inaad sii daado mee iska wada dhex hadlaysaan moogta ismaqla.
Wallahi qolkii wada daalaa dhacaysaa, bal Guuleed sii waayey dhiikarbad qaaday durba.
Waxaanu samayn jirin baanu samayno, waanu yaabanay, waxaana maamula sida gudaha.
Warmee dadku waa iska wada dhex qariyaan oo iska dabiciye dadka intoodu barasiya shantaaba u qaybiyo inaan dhegeyso. Anigu shan waa ka yareeyaa, hadalkaygu ma badna, laakiin anigu runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Anigu waxaa ma aaminsanin yaa ka sheekeynaysan oo dhan siyaasaddan imika ka sheekeynaysan waa fahmi lahay. War shacabku iyaga maayarka keenay, maayarka waxay ku keeneen marka hore kuway soo doorteen baa isagana sii doortay, codkoodii unbuu meeshan ku jooga. Waa inay fahantaan had iyo goorale adduunyadana dee dimuqraadi baynu sheeganaaye, dimuqraadiyadana waxaa lagu xukumaa qofka ugu cod badan inuu maayar noqdo oo golaha deegaanka, inkastoon adduunyada laga isticmaalin. Anigu waxaan maqlaa had iyo goolaha golaha deegaanka Soomaaliga waxay ku dhahdaa xildhibaan. War xildhibaan lama gola deegaan baa la yidhahdaa. Xildhibaanada waxa kuwa baarlamaanku soo doortay. Waxa weeyaan waxa gebigooda waxaa loo doortaa inay dhulka xaadxaadhaan iyo meelaha marmaraan iyo waxa yar qabtaan. Dee waynu garana waxay qabanayaan. Ka ugu muhiimsanna waa maayarka ay doortaan, kaasunbaa ugu muhiimsan oo noqda maayarka magaalada oo ugu fiicnaada. Yani dee xildhibaanna maaha, xildhibaan waxa la yidhahdaa kuwa sharci dejinta xildhibaan loo bixiyaa oo dee dowladda ah. Haddii alla badan kee leeyahay nin yahow, anuu ma garanaya markaa ile iyagiiba iska dhex doorto, waxay iska doorteen nin maayir ah. Anigu dee halkan haddii mudaharaad laga sameeyo, maayirku haddii imika waddankan joogo amba magaaladan joogo, hadday wax dhacaan maayirkaa toos loo aadayaan. Dee xildhibaan baa ka soo doortay la odhan maayo xaafad hebel ma jirto. Maayirkaana toos ugu kacaynaa, dabeedna waan u qoraynaa waraaqa isagoo amba shacabku markaa la hadlaya u khudbadeynaya odhanaya saasaa dhacday, amba wuu iscasilayaa. Dee labadaa mid wey. Anugu garan maayo ninka loo sii maraya iyo jaranjarada ka sheekaynaysaan. Hebel baan beri cod siiyey oo sii mar halkaasoo annakaas waxba way dheeraanaya, waa sheeko dheere. Maayir ba magaalada Hargeysa leedahay, dadka shacabka codkoodina wuu ku fadhiyaa, isagaa ku fadhiya, waayo kaan doortay isaguu sii doortay len waa maayirkii Hargeysa. Maayirka Berbera waa saas. Anu saasaan aaminsanayniyo horta dariiqadan aan aaminsan tiri tan aan aaminsan baa kala duwanba oo kala lababa aadee. Anu maba garanayo hebel baan sii doortayoo dabeedna hebel baan sii madaxuu u abtirsiim oo kale. Waxaa sheekadan waalanay. War shacabkani xaq bay ku taagan yihiin, maayirkay la xisaabtamayaan, annagaa le bayn halkin kan codba male iminka xildhibaanada yani golaha deegaanka ee Hargeysa waa imisa? Markay isu tagaan soo nimay dooran dee markasta waa laga cod badanaya kaagan. Waxma sheegi kara dee kanaad sheegaysaan awood badan ba inaan ku lahayn baa dhici karta. Waa inay fahantaan sidaa. Marka maayirkaana codkaygu ku fadhiya, anigu saasaan ugu aaminsanay. Shacabkana maayirka xaq bay ugu leeyihin inay cashuurteeda meeday adeer waa intaa.
Waad mahadsantahay.
Amba ha tago amba ha joogo.
Waaye.
Waay, amba waan aaminsan wax ku leeyahay, laakiin jaranjar baa jirta. Bal sida say kuula muuqato adiga.
Iyo eeg maba eeg, bal hadda inaad markhaati ka noqda ta Guuleed baaban raacayaaba. Weli inagu Guuleedoo iskumaba haysannaba shacabku maayarka may la xisaabtamayaan, cid diidani maba jirtaba. Waayo sabab loo diiday inuu shacabku la xisaabtamo? Waayo dee dadka loo shaqaynaya iyagaaba, cashuur dadka laga qaadaya waa iyaga, dadka loo shaqaynaya waa iyaga, systemkan dowladnimo waxay ku dhisan tahayba waa iyaga, la iskuma haysta taa. Bal taadaaban kuu raacaya. Waay, xildhibaanadan qiiqaad ku qarinaysaa Guuleed, waad ka ordaysaa, ilan shalayba waa kuwii Kulmiye u kaambeyn garanaye xildhibaanada ahaaye.
Waxaan aad iminka ugu ordayso maan garan. Shalayba geesiyiin bay ahaayeen markii doorashadu socotay. Kaba boodba sax. Maayarkii ha loo yeedho. Maayarkiima waxaa loogu yeedhayaa suuqa inta la istaago taayirlagubo buuq la sameeyo. Maayarka odayaalbaaba xaafaddii jooga, degmadii jooga, waalidiin baa joogta, guddi bay xaafad kastaa leedahay. Waa la isku imanayaa, xaafaddii baa shiraysa. Tusaale ahaan xawaadloo kale waa la shiray, odayaashii way wada hadlayaan: waar xildhibaanadii weynu ku khasaarnay soo ma ahaa? Dee innagaa maayarkii u tagaynaa. Waa laba mid markaa: ma maayarkii diid oo cagta ka meeri oo intuu ballamalo gale kaga bax, amba yidhiba niyoydi lamaba kulmayaba, ordo xildhibaanadiina u taga, mise in maayarkii inta loo taga la yidhaha waa niyow tabashaa jirtaa, goobna inoo ballami, annaguna 40kaasaan ku soconnaa, adigoo maayarana waxaaga iyo buugaagtaada iyo waxaad qabatay soo qaado, halkaas isku kenkeen, saxaafaddana waynu ballansanana. May dhacday, Guuleedow? May dhacday? Adaan ku weydiinayaa. Guuleed, may maqlaysaa? Waarmaan lay maqlayn?
In waa lagu maqlayaa ee su'aalaha cid ka jawaabta loo baahan yahay.
Ah, okay, muudkaa la xajista.
Guuleed dumaynu weydiiso maaha.
Eeg Taygaro, haddaba eeg, halkan in la istaago, la buuqo, kacaay, la hadlo, de inaadan caqli maaha.
Ayaan leh.
Xildhibaanadii waa la diiday. Eeg yarsigu mujaahid walaal, xildhibaanadii waa la diiday, waxaa la yidhi ka bood, guddidii xaafadda lama ogola. Dee markaa ninkan baa la doonaya, waxqabad lama doonaya. Haddaba taa mid baa ka dhow, iyadoon la mudaharaadin waxba la samayn, ninkan askarnima ilaalisay intaad ugu tagtaan dee xafiiskiisa madaxa ka jara, taasaa ka dhow. Waay dee sidan wax loo doonayaanu maan garan. Meeshu jabhad baynu nahay, miyaynan dowlad hayn? Ninkan maalintuu ina soo diiday uu idhaa lama kulmayo, maalintaa haynu hadalno, haynu idhaana warda ninkan waxba nin. Midda kale midna waa ceeb, nin keenna ugu weyn iyo keenna ugu yar inan yaraynu moga la idhaha reer Hargeysa ku mashquulna inaan waa nusqaan. Wax intan ka weyn, wax intan ka badan baa loo nooliyey nolosheeniiba. Reerkii dhannaa, kii ugu weynaa 80 jirkii ilaa kii 10 jirkii, ina moga mid raali geliya, kii xildhibaankii ammaanaa, kii kaloo xaar siinaya, kii kaloo caayaya, kiiyo laamida taagan, kuwanoo TikTok fadhiya. 3 bilood baynu yar ka sheekaynaa. Waxan waa ceebniyow.
War horta assalaamu calaykum, war waan salaamay. War horta waxaan ku
Anaa kaa soo horreeyey u kaadi mujaahid inaad adna
Way way.
Aye, war horta wayda salaamaya dhammaantiin, batolka aad baan u salaamaya. Mawduuca haddaan kusoo laabtay ina mooge. Waxaad moodaa baasha in laga leexanayo, indhaha laga soo la iska ridayo. Iminka reer Hargeysa tusaale ahaan ama 26-ka Juun ha noqdaan ama Koodbuur ha noqdaan ama degmaday doonaanba ha noqdaan, hadday ay yidhaahdaan annaga reer Hargeysa ahaan waxaa role model noo ah Cabdikariin Axmed Mooge ayaa role model noo ah,